Iyo ana hadda xafiiskayga wuu xiran yahay, aniga laftiga kula hadlaya hadda waan xiranahay, damaanadaa banaanka ku joogaa. Marka waxaan u xiranahay waa nimankaas oo lacag igu bixiyey oo mataqaanaa oo si dad kaleeto ii adeegsaday, ma garata?
Waa gartay.
Marka xafiiskayga anaaba xiranba, xafiiskayga muxuu ma waa asiga warkiisa maba jiraba, wuu xiran yahay marka aqaan. Laakiin hadda Soomaalina wuu cabtay, dadkii aniga ehelka ahaa oo bulshada aan mataqaanaa magac ahaan aan ka dhashayna waa la hadlay. Dadkan waxa waaye haddii dad ehela leeyihiin, haddii Soomaali iga dhacsan weyso ehel aan leeyahay, haddii ehelka iga dhacsan waayana waxa waaye kolley waa markaasaa go'aan ka qaadanaysaa yeeli lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamiya Raadiyo Kulmiye, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamiya. Niyahow, nimanaa nagu tacabiyey oo wax wal kastoo mar kastoo kheyr la sameeyo shaydaanka kheyrka waa necib yahay. Saas la ajligeed wanaagga dad uu necib yahaa jiro. Marka annakana dad noocaasa na dhibaateeyey, laakiin alxamdulilah hadda kulley insha Allahu tacaala sharcigan hadda u gudbinay, Soomaalina cabashadeena waa horgeynay, dadkii ehelka noo ahaa oo nawa ayadana waan u cabanay.
Waa gartay. Dhibka lagu geystay aad sheegayso muxuu yahay?
Habeen waxa waaye 2-3 maalin ka horaa la xiray oo laigu xiray saldhigga degmada Howlwadaag, anigoo wax sababa oo laygu xiray aysan jirin, wax dacaayada oo dadka tigto oo mataqaanaa ay soo siiyeen qoladan la yidhaahdo Guryasamo, ilmaday lacag soo siiyeen oo dacaayado ay soo aruuriyeen awgeed ayaa laygu xiray.
Waa gartay. Yaa ku xiray marka?
Wallahi ma hadda sida saxda wax hadda aan sheegi kara ma aha. Hadda si fiican uma faahfaahin kara insha Allah, laakiin waqtigeedaan faahfaahin doonaa dadkaas.
Waa ku fahmay. Dabcan markii lagu xiray saldhigga lagu geeyey, maxaa lagu sheegay? Waxa lagu haysto ee lagu soo xiray muxuu saldhiggu ku yidhi?
Saldhigga hadda kolley si toosa wuxuu ii yidhaahday, hadda barnaamijkiisa toos uma gudagalayo, laakiin wuxuu ahaa hadalka nuxurkiisa inaan mataqaanaa magacan qole Guryasame la yidhaahdo ay leeyihiin, xafiiska Guurdoonna magacan aad sidiisaba aad ku shaqayn karin, xafiiskan aan xiro, bataatanna anigana shaqadan aad joojiyo.
Waa gartay.
Marka intaas ayaan mataqaanaa cabasho ka ahaa. Sidoo kaleetana handadaad dilna waa jirtaa, la iisoo wacay qola aan hadda aan u malaynayo shaar kaloo la iisoo isticmaalay inay yihiin, oo si gaara hadda aanan magac ay mataqaanaa sida saxda aan ku tuhmayo qolyada Guryasamo inay soo direen.
Waa gartay. Dabcan hadda bal markii lagu soo daayay kadib, haddii aad dadaalo samaysay, sidee hadda waxay yihiin bal?
Hadda alxamdulilah, ayada laftigeeda hadda mataqaanaa waxaan banaanka ku joogaa waa damaanad oo mataqaanaa aan ku joogaa weli. Hadda waxaan ahay barnaamijkayga wuu furan yahay, shaqadaydana way xiran tahay. Anigana ilaa hadda waxaan dhibana u ahay dad mataqaanaa oo barnaamijkayga in muddaa lacag ku bixinayay. Saa ogsoontahay barnaamijkan aniga dhowr bilood ka hor, muddo laga joogo 4 bilood ka hor, waxaan ka furay degmada Daarusalaam. Markaas aan furay ee ogaadeen waxay ugu bilaabeen inay carqaladeeyaan, ay dhibaateeyaan degmadii. Dhib badan kadib maalintaas codkayga ma la maqlaynin. Waxaan kasoo guuray degmada Holwadaagaan soo degay, ilaa haddana way daba socdaan. Heerna hadda mataqaanaa xaaladayda ay meel xun ila marayaan, maadaama aan ka tanaasulaynin inaan xafiiskan xiro, shaqadan aad joojiyo, aan isla maraynaa.
Waa gartay. Dabcan intii xadhigga lagu geystay imise ayaa saldhigga ku xirneed?
Leo ma badneen, adiga ilaa waxaan xirnaa ilaa 6 saacadood.
Waa gartay. Dabcan hadda adigu maxaa is leedahay oo si gooniya lagu beegsanayaa? Marka laga soo tago eedaha hadda aad jeedisay, ma jiraan wax saxa oo is leedahay waa lagu haystaa ama lagu beegsanaya?
Wax saxal hadda la ii haysto waxaa weeyaan, maxaad guurka u fududeysay, maxaa barnaamijka guurka ooga shaqaynaysaa? Wax aan ahayn oo la ii haysto ma jiraan. Saa ogsoon tahay barnaamijka ragaa mashruuc ku cuno oo mataqaanaa dadkana Soomaaliyeedna ka gado oo dad indhoolayaala iyo dad curyaana inay keenaan laba qofa ay isku sawiraan, application dadka ay gabdhaha ay ku gadgadaanna way leeyihiin. Marka raggaas oo mataqaanaa culummada wejigooda si mataqaanaa iska dhigay dad culumaa oo culummadii inay iskugu yeeraan, kadibna dhahaan dadka curyaamadii baahida gaarkaan isku aan wax aan mataqaanaa isku guurinaa, application $1 ay dadka ku gadgadaan, gabdhaha sawiradooda dhex yaalaana ay mataqaanaana ay leeyihiin ayaa dadkaas waa wax barnaamijkan hadda aniga aan mataqaanaa si daacada oo hufan inaan u shaqeeyo ii diidan.
Waa gartay. Barnaamijkan dabcan adigu aad bilowday muran xooggan ayuu dhaliyey. Barihii bulshada aad ayaa dadkii Soomaaliyeed ay kaga falceliyeen. Markaad eegto bal barnaamijkan sida aad ku bilowday, bal nooga waran, sidee ayuu kugu soo dhacay inaad barnaamij noocan oo kale ah aad la timaado?
Aniga barnaamijkan wuxuu iigu soo dhacay, ustaadow, aniga ilaa muddo 2 sana ka fakirayay barnaamijka noocaana inaan sameeyo. Fakirkaygana aniga wax fikrada kama haysan ragga suuqa iga soo horeeyo. Lilaahi yani lahaa camal khayriya oo wanaagsan samee, bulshada wax u qabo, wax wanaagsan haddaa shaqaynaysa ka shaqeeya baa aniga markii hore kusoo galay. Laakiin waxaa ogaaday barnaamijkan inuu wajiyo kale leeyahay, dad dhar culamo wato laakiin dhaqan mooryaan lehna inay suuqa ku jiraan oo sida mataqaanaa mooryaantoo kale u dhaqmaayo, oo aanan mataqaanaa haddii dhaqankooda maanta aa aragtid aadan lahayn ninkan aad hataa waxaan ku dhaqmi karo marna qalbigaa kusoo dhaca inaan ugu imaado suuqii. Waxaan sameeyana waa garan la'ahay ilaa hadda. Aniga luuqadda ay dadkaas aan kula dhaqmi lahaa iyo saa ula macaamili lahaa ilaa hadda aan ka fikiraya.
Waa gartay. Dhanka bulshada bal ka waran sida ay barnaamijkan uga fal celiyeen, maxaa is leedahay? Ma barnaamij fiican ayaa soo kordhisay mise caqabad ayaa la kulantay oo dhanka bulshada ah?
Walaalkaygii oo bulshada barnaamijkan aaday ugu baahan yihiin. Haddana weli waxaan ka shaqaynayaa 20-ka degmo, degmo kasta inaan xafiis guurdoona ka sameeyaan ka shaqaynayaa. Dad badan oo hadda ila soo xiriiray oo waxaa jiro aan mataqaanaa xafiisyadaas inay furtaan ee qof walbeed xubin ka noqdo xafiiska guurdoon, oo wadahadal hadda qaar aan la galay, qaarna noo dhammaaday way jiraan. Oo hadda insha Allahu tacaala degmada ugu horeyso Kaaraan ka furanaa xafiiska labaad, degmooyin kaleetana waa ka furaynaa. Qof kastoo wanaagga iyo khayrka iyo dadka muslimka in guurka loo fududeeyo, macsida la yareeyo dhibaysana, waa waxa waaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa mataqaanaa ku dacweynaynaa. Soomaalina waan ku dacwaa tusaynaa waxa ay samaynayaan iyo afcaashooda.
Sheekh Xasan, nin wadaadana waa tahay, dhaqanka Soomaaliyeedna dabcan wax ugub ah weeyaan in la arko gabdho iyo dhalinyaro muuqaal laga soo duubayo, weliba laleeyahay waa guurdoon. Guurka Soomaaliyeedna sidaas ma ahayn, si sharaf leh ayaa la isku aroosi jiray. Ma is leedahay waxaad meel ugu dhacday dhaqankii Soomaaliyeed guurka dabcan markaad eegto waxyaabaha hadda soo kordhisay?
Uma malaynayo. Aniga waxaan sameeyey wax fiicanay ahaayeen, waxa waa wax dacaayadii korkotokoteena waaye. Nimana waxaan ka dhex arkay bariiskoodii in la carqaladaynayo, dada applicationadoodii inay xirmayaanay dareemeen. Marka saas la ajligeed dadka waxaad ka hadlayo dad aa arkaysid waa qayb ka mida xubin ayaga la shaqayso iyo dad ay kusoo siiyaan lacag inay barabagandadaas bulshada u gudbiyaan waay.
Waa gartay.
Bulshada Soomaaliyeedna barnaamijkan ayaga xafiiska iyo gabdhahaas ugu yimaado, gabdhihii inta badnaa i yimaadana way ku guulaysteen oo hadda reero dhaqmaayo waay, reero degan.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.